Inaa seexato ma rabtaa style?
Haa baayo, ku salaamaya ii baasha. Abti, soo dhawow. See tahay?
Abti kula Sayidta ii waran.
Ma fiican xaaladda.
Ku wacna wala jawigaaga kale.
Tiyo sharcigiyaa qaata moogta adi abti xumaatee soo wacaysid miyaa sharcigiinaa qaata moodid?
Yo Gadaal leh hadda dhow wallaahi labada maalin waa iska mashquulsanaa. Hadda dhow waan arko wallaahi. Hambalyadaas u soo karo wallaahi. Ebis waa abti inaan soo booqato waaye.
Okay, okay, Holland Holland aa igu waaninaysay inaa imaadee.
Ani laakiin waxaa ku dhaabtay wax yarna iska jawaabta wax ka fiican mal khayrka wuu soo daahaa moo abti.
Ya sudba maxaa dhahday?
Khayrka wuu soo daahaa abti moo. Holland waxaa imaanaya hadda adoo shidana imaanaya maxaa abti baasaboorkaaga wato. Meeshaas kugu soo dhaweynaa.
Holland anoo shidanaa imaanaa walaahi sax waa.
Ah, wadankan adiga ka dhiman quruxdiisa adaa ka dhiman.
Beenta ma. Ya.
Wadankan wadan dalxiis oo adaa ka dhiman hadda.
Sax.
Ah, warka
Walaahi beenta ma wadan dalxiis waa dheh. Ya.
Xalwadeed waxay igu soo dhiibaysaa abti.
Abtiyo xalwada. Ma xalwada dhib mal anaa kuu keenayo no.
Kaa qaba markaas.
Ama adiga Jarmal ima waa kuu soo dhaweyna xalwadaada waa leedahay. Okay.
Mama diyaar waa abti in lagu imaado khasab waa markaan.
Horta dhib male insha Allah. Hadda walaahi luuqadda haddaa baran lahay turjumo. Hadda dhib walaahi luuqadii aan aqoonin. Wadan aan luuqadiisa aqoon xanuun waaye. Ma shaqaysan kartid, wax ma samayn kartid, soo moodid.
Dhib waaye. Wadankiina Ingiriish ma lagu shaqayn kara maya?
Ingiriista xataa ma aqaanani.
Abti aad carabi lay taqaanaa malaya.
Ingiriis xataa walaahi ma aqaanin.
Carabini.
Waxaas iga daadee ana wadan oo Yurubtaa ka hadlaa luuqadahooda soo maaha.
Ah wallahi billah. Laakiin luqadiina qof qof
Marka Ingiriis xataa ma garanaayo wallahi haddaa maanta Ingiriis aqaano waa shaqaysan lahaa. Ani adduunyada Ilaahay lacagtana aadaa u jeclahay.
Waa ku ogahay abtiyaasha abtiyaasha lacagta.
Marka haa aadaa u jeclahay because waxaa jeclaa inaan haa inaan waxaa jeclaa inaan meel fiican oo qurux badan seexdo, taam iyo balaayo inaan ku jiro ma jecli.
Haa
Marka sababtaas darteed taamka waaba dhibsada. Hadda taamkan sanadii wax la jiraa ku noolaa marka waa dhibsaday. Waxaan jeclaa lahaa guri oo qurux badan oo TV yar yaalo oo qol iyo musqul isku furan kushiin gooniya inaa iska dego oo ku noolaado oo adiga 500 600 xataa ha naqda ijaarkiisa hadduu rabo.
Jawiga iska saxaya.
Ista shaqa inta soo hartana dee maaragtay tisna aan dadka waalidka istaga diro, tisna dee ani aan isticmaalo nolol raaxada aan ku noolaado, ma fahantay? Laakiin caawahe luuqadii ma aqaane, maxaan sameeyaa?
Laakiin shaqo oo Shaqo oo gabdhaha ma jirto ma oo indhaha le laga qaban kara caadi oo luqadda la isku xujeynayn?
Taasaa i ciilaysay. Wallaahi maya maya maya, qurbaha waa aragta dee Germany ama Yurubtan wadamadan Yurub luuqadaas le inaa baratay ku xiran tahay.
Hadda ka aan joogo abti wallahi gabdho badan oo luqadda aqoonin waa iska shaqaystaan meelo qudaar iyo waxaas ka shaqeeyaan.
Wallaahi ma garanayo, laakiin aniga meeshaan luuqadda inaa barato waaye, ma fahante?
Hadda luqadda makuu diraya marka sharci qaadat?
Maya, waa ii dirayaane hadda sharcigu wuu xareysan yahay, weli iima soo dhicine. Sharcigi farihii waa dhigtay, wuu xareysan yahay, laakiin insha Allah wuu imaanayaa. Kulley iima sheegin waqtiga oo iisoo dhacayo oo i siinayaan, laakiin kulley wuu xareysan yahay hadda waa xareystay. Laakiin yacni waxbarashada kulley haa qofta haddii sharci ay siiyaan qasab waxa uu baranayaa maahan laakiin waqtigaas waa ma dhihi kari, laakiin inaa intaan ay jawaabta intaa sugayay intuu sharciga iga maqnaa inaa wax bartay ahayd no way iga hoos baxday inaa xataa YouTube-ta tabartay ahayd isku dhibay ahayd.
Ha YouTube.
Intaa life iyo bakti ku mashquulsanaa wallahi ma u malaynay dee ani inay sharci isiinayaan, ani maba aaminsaninba mahano.
Waa ka quusat horta abti wallahi ma niyadaada ma ku samayn meeshaada.
Haa, niyadeyda meeshaan ku sameyn. Teeda kale sharciga hele xitaa misdhihi waxaa isdhahay say u maqan yihiin ama saanay u maqnaa doonaan ay u aamusi doonaan ama diidmay kusii doonaan isdhahay. Niyadeyda kuma jirin inay sharci isii doonaan.
Ah wallahi laakiin adaa dhal culama kasoo jeeda abti ducaa kula socoto waa iska helay wax walba.
Marka walahi dhib waa Ilaahay isu qoro wax walba, ma fahanta?
Mama abti waa guuleysanay aad weligaa walwali waa guuleysanay wax walba waxaa waa waqti leeyihiin iska hagaagayaan.
Haa wallah insha Allah.
Insha Allah guula ku rajeyna abti.
Ay abtiyo.
Hay snaapka xagga kaaga soo darsaday abti.
Aya.
Haya.
Marka asxaabi, hadda maxaa haysiin? Warta isiiya. Caawa an dhan waa murugsanahay, waayo dee maaragta waxaa laga soo tegay xaajigiyaa laga soo tegay. Murug an dhan, ani dhanaan ku dhaha waa tisri tisri muraal. Ani dhanaan ku dhaha aada u niyad jabsana, ma fahamtee? Walaahi inaani been ku idiin sheegeynin, tisi muraala ahay. Yeah. I don't care, laakiin niyadda way ii dilantaa, ma fahamtee? Maxaa haysiin? Warta isiiya. Halo.
Dheemanay, see tahay?
Kaamirada furo walaal. Hee, seeta? Yaa acuudu billaahi, dhaaf dheh. Ma isixir balaayada maxaa waaye? Dheemanay seeta intuu dhah. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Idhaaf ilaa wadaa joogo. Anigu laa bilatalaa waa necbaha, ma jecli dheemanay seeta, style seeta. Qofka inuu inta i dhaho oo cararo ma jecli ani. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Adduunta dadka kugu dhawaa ugu xun, soo moodid? Haa, dadka kugu dhawaa ugu xun adduunyada Ilaahay. Ma fiicno dadka kugu dhow oo ehelkaada u dhowaa u xun adduunta, walaahi bilaah. Haa, ehelka u dhow ayaa u xun. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow igu sharti rabbiyo. Yaa Waxaa u xun bahalku dadka kugu dhowaa u xun. Marka fiiri ninkaas weyn, dheemanay seeta intuu dhahay uu cararay. Bal muxuu ku cararayaa hadda? Dheemanay soo tuub iruub islaamey, muxuu ku cararayaa? Wuxuu cararaya waxay tahay adduunka dadka kugu dhowaa u xun. Markii la dhahaa been ma ah. Oo isoo qabtee. Oh my God, oh my God, ush. Oo isoo qabtee, muxuu u cararayaa? Yaa Alabaayo, astaqfirullah. Bye. Way ii jeediin horta. Bye bilaatolaani dhan stress. Maxaa le murug murugaa dareemowa caawo. Ya murugaa dareemowa caawo, murug aad u daran. Jito.
Dumaashiday style qurux.
Saata abaya.
Dumaashiday baa noqotay style saa u socotay, maasha Allah, soo dhow, kusoo dhaweynaya.
Abaya, adi nin maad guursato horta?
Anigu?
Ya.
Aniga? Maxaad ku tirina?
Nin ma heshay?
Maxaad ku tiri?
Maya, maya, waa iskaa weydiiyay dee, adoo nin la sawiranaad u arkee, nin ma heshay hadda adi? Ya.
Aniga haa, nin waa helay.
Wallaahi de.
Awalna waa hayste.
Sax.
Ii hore style see tahay, caafimaad ka waran, maxaad haysaa?
Sharci Sharci ma heshay? Sharci ma heshay?
Bisinka mar hore haa.
Hotee hadda Maxaa qabataa marta?
Waa horaan helay. Walahi saax iskuul baan dhigta hadda, soomaan kuu joogaa.
Maasha Allah, iskuulaa dhigataa miya?
Haa, ii hore see tahay, caafimaadkaaga?
Walaa baaya, alxamdulilah, ku fiicanahay.
Haye.
See tahay?
Adigana wuu kuu soo dhaca sharciga dee, hambalyo oo kuu hambalyeynaya.
Abaay, weli ma helin dee maano. Haa.
Muhiimaddu waa intaas dee, waad xareysanaysaa, soo maadan xareysan horta? Fariima soo dhigatay?
Haa. Haa, waa
Dee khalaas, haddaad bahesho muhiimaddu waa waraaqda inay kuu imaato mar walba, ma ogti? Waraaqda haddaa heshid dee wax kaa maqanba ma laha.
Sax waa.
Wuxuu kaa maqnaada hadda waa 3 bilood oo kaa xareysnaado. Marka insha Allah saaxiib maxaan dee hambalyaa ku leeyaa 1001 jeerba labada dhinacba.
Maasha Allah. Ya.
Garat.
Labada dhinac hambalyaa ku leeyahay, dumaash.
Abaya, laakiin Jarmalka luuqada qofta aqoonin wuu shaqaysan karaa la dhahaa ile. Qofta Ingiriis yaqaan.
Wuu shaqaysan karaa. Istaahile, wuu shaqaysan karaa.
No, ma shaqaysan karo. Ani haddaadna Ingiriis aqaanin oo luuqada Jarmalka aqoonin, ma shaqaysan kartid.
Muhiimadda horta bal way fiican tahay inaad xoogaa xitaa ka aqoonaatid, ma ogtahay? Laakiinse aniga ahaanteeda waxa aqaanaada dad inta hadda soo galeen isla markiiba shaqo horey ka bilaabay. Jooska ayay ku xiran tahay Jarmalka, ma ogtahay?
No, no, Maxaas been waa, baayo, Maxaas been waa. Dadkaas hore shaqada ka bilaabay Ingiriisay aqoonin. Adi Ingiriis ma taqaanaa?
Idhegeyso, qalbiga.
Ani Ingiriis ma aqaanin, laakiin dadkaas aa arkaysid ee shaqada hore ka bilaabay Ingiriisay yaqaaneen, Ingiriisay yaqaaneen. Waa dad wadantooda wax kusoo bartay oo iskuul soo baray, wax soo bartay waa.
Sax, horta way jiraan, laakiinse de Idhegeyso.
Laakiin qofaa fiiri aday, laakiin qofaa ba inta aqoonin Ingiriis aqoonin, Faransiis aqoonin, Germany aqoonin, dee Soomaali bas yaqaano, shaqo cid siisanaysa ma leh.
Horta wuu ku fiican tahay inta hore inaad taqaanid sooma, intaad shaqada ku raadsanaysid, waxaad u baahan tahay oo kale, waxaad ku shaqaynaysid, intaas way fiican tahay mar walba inaad taqaanid, ma ogtahay? Laakiinse aniga waxaan arkay dad xitaa aan dhalinyar ahayn, dad waaweyn. Adi hadda qof dhalinyar aba tahay, oo daqadaba shaqo hore ka tagay, nolosha xitaa iskuul wadankii salaamu calaykum ba soo dhihin, oo danta ku khasabta inay shaqaystaan. Waxaa dhici karta qof intuu da'weyn kusoo galo, in da'weyn goortuu kusoo galo dee shaqo iskaga baahanaya qofka hadduusan waxbarasho helayn, ma ogti? Marka way jiraan, marka way jiraan, qaali.
Sax, ma jiraan abaayo. Qofta haddoo luuqad aqoonisay u shaqaysanaa marka?
Maya, hadda istaahil ay dhegeyso, dhib malaha. Hadeer adiga muhiimaddu waa inaad luuqada baratid. Hadda sharciga haddaad heshay, luuqadaada iska baro.
Qofta soo ku shaqaysanaa waaya. Soo dhawaabtee.
Luuqadaada iska baro, qaali.
Soo dhawow wiil harte, soo dhawow.
Salaam yaa inaadeer.
See tahay Xaaladda?
Alxamdulilah, walaa ku fiicanaa joogay.
Haye.
Waxaa ku faraxsanaa mar kale inaa waxaa waaye ciwaankaada kasoo muuqdo. Hambalyaana ku leeyahay, waxaa inaan kuu hambaliyey aan rabay CD-giina salaan iga gaarsiiye, ma fahanti?
Abti maya, dhib malaabta. Soo dhawow abti, see tahay? Intee ku nooshaadey? Ya mimkashid.
Istaahil, waa kusii salaamaya saaxibda, habeenka ku wacnaado.
Idhaaf.
Bye.
Idhaaf, tan abti maba ahana, maba haddoobey, muxuu aamus?
Yuu ku sixrin, iska turbalaayada.
Ana adduunka walaala, dadka qofta dadka aamuso ma jecli.
Maya, mar walba cawdubilaysantiisaba kaaga badan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaha sharkooda kaa hayo wixii shar wada.
Intay ku soo qabtaan ee abaa aamusayaan tasheetee.
Been maa walaa, iska tur wixii aamusade, maxaad ku haysaa?
Intay kusoo qabtaan ee shib dhahayaan, muudey taa hadda muudoo taran inta mujeedino.
Haa.
Bal muxuu muud talaan uuba isoo qabtay.
Dee baluu wadaa.
Ma la aamini kara maana baaya.
Wuxuu la aamusayuu qabaa, ma ogtahay? Marka istaahila dumaashida, habeenku ha kuu wacnaado, waan kusii salaamayaa, bye bye, haydhe.
Dhac may maqashiin? Malay maqlo. May maqashiin miya hadda? Ya maya, waa la maqlaa hadda. Oo dee ala xayaata, soo dhowo qalbi, soo dhowo baa. Otay asxaabta waa iska sii seexanaya, madaxa ay xanuunayo. Kheyr.
Idin rajeynayaa haydaha waa iska sii seexanayaa. Tuli turjumaantan waa raadsanaya, turjumaan baa u baahanaya. Walaa madaxa dhan baa saa ii xanuunaya. Inaan iska sii seexdaa rabi lahaa, jeclaa lahaa. Kheyr badan mar talaa idin soo qaban doonaa insha Allah. Lifeta mar talaa soo dili doonaa, laakiin hadda inaan iska seexdaa rabaa. Marta kheyraa idin rajeynayaa.